Taliya ku-xigeenka ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xoosh, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga ee deegaanada Galmudug Maxamed Cabdi Cigaal iyo gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa maanta gaaray deegaanka Yabarsuga oo ah deegaan hoostaga degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Yabarsuga oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa bogaadiyey booqashada mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee maantay gaaray deegaanka Yabarsuga, waxaana ay sheegeen in deegaanka uu yahay mid nabdoon ayna soo dhoweynayaan sidii nabad looga soo dabaali lahaa deegaanada mararka qaar ay ka dhacaan dagaal beeleedyada. Iyagoo sii hadlaya dadka deegaanka Yabarsuga waxa ay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku gacan siinayaan sidii maleeshiyada argixisada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xoosh ayaa ugu mahadceliyey dadka deegaanka sida ay u gacan siinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga sarreeya guuta Maxamed Cabdi Cigaal ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cusmaan ayaa dadka deegaanka ugu mahadceliyey sida ay ugu soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inay ka shaqaynayaan nabadeynta dagaal beeleedyada mararka qaar ka dhaca deegaana hoos yimaado degmada Matabaan. Gudoomiyaha isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, ka oo ay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan, Beledweyne iyo sidoo kale Maxaasa. Booqashada maanta saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay ku gaareen deegaanka Yabarsuga ayaa ku soo aadaya xilli howlgalla ay ka socdaan inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Hirshabeelle TV, degmada Matabaan.